Xuseen runtii waxyaaba badan aniga ogeyn oo ogyahay xataa oo amniga markii la dhaho, laakiin anigana mida isaga ogeyn oo ogahaa jirta oo ah markii furinta la tago ama fiilka la tago waxa dhaca. Markii la yiri hadda AMISOM hadday wadanka ka baxdo, tii Kaabuul oo ka dhacdo kala dhacayso, markaasay igu dhalatay inaan arrintan ka hadlo. Isbuuc ka hor waxaan ku sugnaa Torotoro. Waxaan ka tirsanahay ciidan la yiraahdo Danab oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan cadowga ka saarnay meelo fara badan oo ay haysteen oo weliba ah meelaha ugu adkaa oo ama ay ugu xooga badnaayeen ama hubkoodii badnaa ama dagaalyahanadoodii ay joogeen. Anagoo AMISOM nala soconin ama ajaanib ama ciidan kale nala soconin. Marka muhiimadda waxaa raba inaan ka hadlo waxay tahay askariga Soomaaliga ah iyo askariga AMISOMka ah isku mid ma ahan, oo wadankan uu leeyahay midka Soomaaliga waa ka moraal fiican yahay, waa ka wadaniyad badan yahay, waa ka damqasho badan yahay. Maalin hore dadkii ogaa ogol weyn wixii ka dhacay ciidamada AMISOM sameeyeen, ciidanka Soomaalida waxaas wax ka suurtooba ma aha. Marka waxaan raba inaan sheego waxaa waaye askariga Soomaaliga ah saan ognahay maanta waa qurux badannahay, maalin ka darneedaa jirtuu soo maray, uu mishaar la'aan shaqaynayay, daawo la'aan shaqaynayay, dayac ku shaqaynayay. Maalintaas way shaqeeyeen, maanta waa shaqeynaa, beritoolana waa shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hataa hadday ajaanib walaa cadow ka wada baxaan, waxaa u noolnahay ama u dagaalamayna wadankan waaye, wadan kale ma lihin, meel kale u guureyna ma lahan. Insha Allah biidnillahi kariimna eelboorka Kaabul wixii lagu arkay Aadan Cadde International Airport laguma arkay inta anaga noolnahay. Waa mahadsantiin.
Aniga runtii rajada ay walaashay muujisay ma qabo, because dadka aan arkay kama aanan arkin. Meelo gaar ah farta lagu fiiqaa, madaxweyne hebel, ra-iisul wasaare hebel, hebel hebel, laakiin waxaasoo dhan wax ka jira male. Waa annagoo dhan waxa maaragtay dulliga ah waa dadka Soomaalida ah. Aniga hal maraan marka hal midaan rabaa marka inaan uga tago sawiradaas oo inay foolxun yihiin aad aragteen oo foosha xun leh oo niyadjabka ah. Aniga ilama foga, ilama foga. Nimankan ajnabiga ah oo aan isku hadlaynay, dabcan eedahooda iyagoo iska leh, haddana runtii nafteenna iyo waxaan hadda sheeganayno dhan iyagaa hadda maaragtay nabiila, iyagaana na difaaca. Marka waxaan is leeyahay hal fursad oo kale na siin doonaan oo ah 4ta sano soo socota dowladda dhalan doonta in ay baajiso in waxaasu dhacaan. Micnaheedu ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan in la helo. Dowladdaasna waxaa asaas u ah wixii laga hadlay oo ah dowlad wanaag iyo siyaasad heshiis laga yahay. Waxa kaloo dhan oo farsamada ah waa waxyaabo ama aan dhisan karno ama xataa aan soo ijaaran karno, laakiin waxaan la soo ijaaran karin inaan heshiis ahaano, waxaan la soo ijaaran karin in ay borojeetada dowladnimada ay daacad naga tahay. Marka intaas oo cidna aysan noo keeni karin lana soo ijaaran karin inaan runta isugu sheegno waqtiga oo dariishadaa oo furan oo aan isleeyahay hal teem inuu yahay, aniga waa qiyaastayda 4ta sano soo socota in aan uga faa'iidaysano inaan waxeenna lugaheena isu duwanno. Waa mahadsantiin.